Calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaanba, kusoo dhawaada war wixii dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay oo xiliyadan oo kale idinkaga imaada xarunta dhexe ee telefishinka Nabad TV uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo hayaa Shukri. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a xarumaha basaska u kala socdaala magaalada Jigjiga iyo gobolada deegaanka ayaa ka hadlay sida ay u qaateen awaamiirtii dowladda ee ku aadanayd in la dhimo qiimaha lagu raaco gaadiidkaas. Bulshada ku nool magaalada Tanjigjiga oo ka hadlay sida ay uga faa'iidaysteen afkaartooda ku aadan xoriyatul qowlka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgelaya munaasabada heshiiska nabadeed ee ka dhacaya dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan baa warkeena ayaad ku daawan doontaan. Marka horese qadar yar oo adeega bulshada.